Cabdiqaadir Saad Cali Longe, waxaan ku dhashay Kismaayo. Generationa badan baan ka soo jeedaa dhinaca hooyada, oo ilaa iyo awowgeygii saddexaad baa Kismaayo ku dhashay dhinaca hooyada. Aabbahay Saacad Xaaji isagoo da'yar buu tegey Kismaayo, Allah u naxariistay. Hooye aabba ma noolaa. Kismaayo ku dhashay, ku barbaaray, iskuul ka soo dhigtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta na daawanaysa iyo dhegeystayaasheenna, kusoo dhowaada barnaamijka Martisoor. Toddobaadkan waxaa marti noo ah oo aan ku faraxsannahay inuu taxane laba qayboodla ah nagala qayb galo oo aan Garowe uga duubayno Cabduqaadir Salaad Cali oo Loonge loo yaqaano. Loonge waa reer Kismaayoodka hore, wuxuuna hadda 45-tii sane u dambeysay ku noolaa qurbaha. Hadda wuxuu Garowe u joogaa inuu ka shaqeeyo barnaamijka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod ee Puntland. Cabduqaadir, waa ku faraxsannahay inaan isla joogno. Marka hore si kooban bal Cabduqaadir Salaad Cali qofka uu yahay iyo sida uu kusoo barbaaray iyo haddii aad xusuusiso.
Sakariya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo barnaamijkaada Martisoor oo aan runtii dhowr jeer dhegaystay. Waxaan kaloo salaamayaa dadka kugu xiran oo barnaamijkan ku xiran, oo aan dareemi doono inay viewers badan oo reer Kismaayood ah, reer Jubbada Hoose ah aada heli doontaan, sababta waa qof deegaankaas si fiican looga yaqaano ayaa nahay, kuna faraxsan runtii inaan maanta Garowe joogo oo aan waraysigaan kaala qayb galo. Cabdiqaadir Saad Cali Longe, waxaan ku dhashay Kismaayo. Generationa badan baan ka soo jeedaa dhinaca hooyada, oo ilaa iyo awowgeygii saddexaad baa Kismaayo ku dhashay dhinaca hooyada. Aabbahay Saacad Xaaji isagoo da'yar buu tegey Kismaayo, Allah u naxariistay. Hooye aabba ma noolaa. Kismaayo ku dhashay, ku barbaaray, iskuul ka soo dhigtay, dugsiga Calanley, Rugta iyo Ganaane. Ganaane ma dhammaysan oo marxalada markaas jiray darteed oo kalifay inaan qurbaha u qaxno ayaa fasalkii labaad ee dugsiga sare ayaan aga tegey. Alxamdulilah, waa runtii wakhtiyaashii ugu fiicneed oo Kismaayo iyo Jubbada Hoose ay soo marto ayaan ku soo noolaa, inkastoo uu iska jiray dhibaato fara badan oo markaa dadka la soo daristay oo kaliftay inaan noqono dadkii ugu horreey waddanka doon aga qaxa. Marka taas wey tan historigay.
Dabcan waayo aad u fog kahor oo waddanka ay adkayd in xilligaas qaxooti Soomaali ay jiraan oo qaxaya oo dadka qaybtood hadda jooga ay waagaas u yaqaanaan berisamaad, ayaad doon kaga qaxday waddankaaga hooyo iyo magaaladaadii aad sheegtay dhinaca hooyada in saddex generation ay ku dhasheen Kismaayo. Waxaan rabaa inaad sheekadaas nooga sheekayso, waqtiga aad qaxday, xilliga, sanadka, sida aad ku qaxday, maxaa ku riixayay arrintaasba?
Horta Jubbada Hoose marka u horeysa intaanan ka soo tegin waxay ahayd meel runtii qeyb weyn ka soo qaadatay horumarka waddankan. Waxaa Jubbada Hoose ka yimi geesiyaashii SYL, Maxamed Jaamac, Allah u naxariistee, oo taalla aga dhisneed Kismaayo, Timira Cukaash oo hooyada democratizationka Jubbaland ahayd iyo Jubbada Hoose. Marka meel waxa weye taariikhdeeda aad u fog dhinacaas horumarka iyo la dagaalankii gumaysiga markaa jiray iyo xornimo dirirkii. Marka waa yaraanteennii waa ku soo kornay iyadoo ay militariga waddanka la wareegin. Aniga anoo yar waxaan xasuustaa 68-dii doorashada ka dhexaysay Soomaaliya. Gurigeenna wuxuu ahaa meel ololaha ka socdo oo aabbahayo markaa, Allah u naxariista, dhinaca SYL ahaa iyo hooyaday markaas u ololeynaysa xisbi kale, ay qorshaheeduba ay ka socdeen isla hal guri. Marka laba qof oo hal faamili ah oo isqaba baa laba xisbi u kala ololeynaya. Marka demoqrasiyeeshinka tallaalkeedii meelahaasaan aan u malaynaya inay igu soo bilowday. Kadibna hada caburaad baa timi, waxaa timi in dagaalkii baa bilowday, kalifay markaa inaan waddanka ka soo qaxno. Waxaa bilowday in la israafo, waxaa bilowday in xorribadda ay yaraato, in la micnaha si toos ah dhalinyaro loo raadsado.
Adiga 77-kii akhirkiisa ayaa waxaa noo yimi ilaa iyo 30-meeyo dhalinyaro oo ayagana koonfurta kale ilaa Muqdisho ka soo cararay oo Kismaayo u imaaday, ayagoo raadinaya inay baxsadaan. Marka annagoo 10 ah baa ku darsannay oo doon oday degan reer Kismaayoodoo la yaqaano uu leeyahay baan habeen saqda dhexe aga baxnay.
Yaa lahaa doonta, yaa lahaa?
Doontaa waxaa lahaa oday la yidhahdo Sababana, oo waxaa ka shaqaynaya nin Baaquli la dhaho, reer Kismaayoodoo baajuunta deegaanka ah oo dadka ay yaqaanaan hore oo dhan. Doontaa waxaa lagu koraya aqoonsi, waxaa lagu koraya, la iskama kori karin, waa inaad wadato qof ku yaqaana oo ku damiinta haddee doontaa berrito dhibaato ayan uga dhinaca dowladda aga iman. Marka nin walba nin buu watay, aniga iyo gruubkeeni reer Kismaayoodka ahaa.
Maxaa laga baqayaa marka? Sababta qofka damiin looga rabo maxay tahay? Ma inuu nidaamka u shaqeeya laga baqayaa, Maxamed Siyaad Barre u shaqeeya?
Maya, waxaa waaye hadee mar waddan kale markaad aadayso waraaqa aadan wadan oo doontana ay wadan aadayso Kenya ilaa iyo waddamo kale ay sii uu yahay destinationkeeda, waa baqaya qofkii doonta iska leh oo wuxuu leeyahay hadee bari amaa lay qabsadaa, waxaan waa dhalinyaro doonta koraya. Marka Allah u naxariistee nin Bilaxa Jaamac la dhaho baa annaga oo group ah oo reer Kismaayo dadka ay yaqaanaan, Ilaahay jannada firdowsa geeyo, baa annagana damintay gruubkeennii reer Calanley oo markaa saaraa, inkastoo ay jireen walaalo markaa nala saaraayo dadkoodii hooyadood iyo aabbahoodii ay damiinteen iyo walaalahood, laakiin anigu baxsad baan ahaa.
Doon fuusheen oo Kismaayo ka fuusheen, xagee maxaa la yidhahdaa jihadiinu ahayd oo u socoteen?
Horta jihadeenna ma ahayn meel u dhow Soomaaliya, sababta markaas runtii militarigii waddanka haystay xooggiisa hataa waxaan ka baqayn inuu Mombaasa noogu imaado naga soo cesho. Saasaan saas baqidaas ayaa jirtay. Marka destinationkana waxayd meel aad iyo aad aga fog inaan tagno, Dar es Salaam baan tagnay, Tanzania. Saasaa marka taana waxay ahayd wax kale ma ahayn, saan haba yaraatee baqdin dambe ayaan noo soo fool saaray. Waxaa keentay markaan soo dhoofnay in waalidiintii la xiray, in raadiyaha nalaga sheegay, in odaygii doonta lahaa markuu soo noqday la xiray, doontii conversation lagu sameeyey, dhibaato weyn markaas ay kaliftay.
Longow, marka sidaa la idiin raadinayo ee idinkoo qaxay oo baxsaday raadiyaha laidinka sii daynayo oo waalidkiin la xirxirayo, idinkuna marka hore aaba ka gaashaamateen oo Kenya aad dhaafteen si aan gacanta nidaamku idin gaarin aad Tanzania tagteen, maxaa samayseen? Waxa eedda noocaas oo intaa leeg oo aad ka cararaysaan maxay tahay? Maxay isku ogeydeen?
Waxaan sameynay male. Dadka horta doontaa saaraa dad soocanoo isku degaan ahaan ka yimi xaafadahan hadda meelahan laga yaqaano isku reer ah bay xooggooda u badnaayeen. Caburiskaasna waa jiray oo aan runtii marnaba aan la inkiri karin. Qofkii soo gaaray oo soo ogaaday oo way ku soo dhacday baa taa markhaanti ka ah. Marka taasaa sabab u ahayd in runtii ay ahayd inaan aragnay inay raaf jiro, in militariga la isku khasbayo, in si gooni ah aad target u tahay. Taa way waxaa markii dad ka qaxayaan dictator, sababahaas wey sababaha keena in dadna ay helaan privileges, dadna la ugaarsado.
Markaa leedahay marka gaar lagu ugaarsanayo, waxaa ula jeedaa hayb qabiil in deegaankii aad ka soo jeeday dadkaagii in nidaamku pressure ku hayay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay si gaar ah ay u soo celisay oo dadkaas diirad gooniya lagu hayay.
Haa, odayaasha la xirxiri jiray. Meel Soomaali Kismaayo kaliya ma ahayn iyo Jubbada, waddanka oo dhan bay ahayd. Taa cid walbaa yaqaano, qolooyinkii SSDF ka soo sheekaysay iyo taariikhdeedii iyo wixii ka dhacay deegaanadan iyo haddii waa loo markhaanti hayaa marka wayna saamaysa annagana, inkastoo aan ka fogeyn oo annaga aan reer koonfur oo iska qaboobo aan waxaasba aan siyaasaddaasba aan lug ku lahayn, laakiin haddee heeb ahaan dadkii meesha deganaana hadde waa loo badnaa.
Kadib doon baad Kismaayo ka raacday, maxaa dhacay? Intee beri doontii sii saarnayd? Sheekada halkaa iiga wad.
Doontii aan raacnay oo habeenbar aan ka kornay Kismaayo, doon iska tabcaan ah oo haddee waqtigaas 45 sano ka hor weeye waqtigaan ka hadlayno. Waxay garguurataba waxaan tagnay Daarasalaam. Subax salaadda intaan la gaarin subax baa waxaana lagu daadiyey xeebta Daarasalaam. Gurubkeenni markaa islahaa Hade waa israadsanay. Gruubka kale oo Xamarka yimi iyo deegaanada kale waa israadsadeen. Waa lagu kala, waa la galaa, magaaladii baa la galay. Annagoo hadee 6 beri dawan saaraa, cunada ay xumeed, tabcaana naga muuqato runtii diif aad u weyn. Markii baan markaan waagaa ma jirin ugaarsi gooni ah oo dadkii doonta doomaha ka soo degay oo meesha xeebta ka kalluumaysiga iyo waxaasaa isaga ekaanay. Dad madowna waa nahay oo dadku u eg. Marka waa ku dhex milannay. Dad Soomaaliya baan markii dambe helnay oo meel hotel ah jooga. Waa isu sheegnay, waa la yaabeen. Waa markii ugu horreysay oo doon noocaasa ay soo caarido. Waana wadeen hotel ku yaalay Dar es Salaam, Royal la yidhaahdo. Meesha baana la geeyey. Markaas adeeradana lala raadiyey. Marka adeer, Allah u naxariista, Faarax Gure oo markaa deganaa, businessna ku lahaa weyn oo laga yaqaano Soomaaliya iyo East Africa ayaa markaas aan gacanta nagu dhigay oo na soo dhoweeyey, reerihii wargeliyey. Reeraha hataa ma ogeen, annaga qaarkeen maahan inaan wargelinay waalidiinteen. Waa soo dhuumanay. Aniga shakhsiyan waa soo dhuntay oo waalidkay waxaan ugu sheekeeyey, waxaan ugu sheekeeyey Faanoolo markaas la dhisaayo warshaddii baan shaqo ka raadsanaya oo turjumaannimaan aadaya say in ii tabin ayaantaas. Marka markaasaa la wargeliyey oo la yidhi dadkaasaa na soo gaaray, waa nabad qabaan. Waxaan tinay hidde magaalada. Marka waa bilaabatay inaanan na aadin Faanoole iyo shaqo u raadsan, inaan baxsannay, in dadkii la xirxiray. Waxay noqotay wax marka waalidkeen hataa ku reeba walwal, ma nool yihiin doonta weligeen dad doon ku dhoofay ma ahayn, xaggee aadeen? Ma jirin isgaarsiin doonta saaran oo xiriir ah. Marka markaa yartahay de waad talooyin badan baad seegaysaa, laakiin de alxamdulilah.
Kadib maxaa dhacay? Tanzania aad muddo joogtay, waad kasii tagtay. Sweden sidee ku gashay?
Kadib Tanzania marka noogu dhacay inqilaabkii 78ka bilowgiisi, oo waxaan malaynaa inuu Abriil ahaa. Kadib
See ku maqashaan inqilaabka, in waddankii inqilaab ka dhacay?
Inqilaabka raadiyaa laga sheegay. Marka inqilaabka subaxii lama sheegin inuu fashilmay. Markaasaan gruubkeennii war waxaan niri meeshii idinkaaba malaha sabab oo haddaa kasoo tagteen waa kaa waddankii isbedelay. Oo habeenkiina hadda waxaa ku xigtay inuu inqilaabkiisa fashilmay oo dadkii la xirxiray oo ay bilaabatayba ugaarsigii xoogga badnaa iyo dadkii markaa inqilaabka lugta ku lahaa. Kadibna adiga dhowr bilood kadib, bishii shanaad meelaha ayaan ka soo dhoofnay, aniga iyo nin kaloo hadda dhintay oo Maxamed Muuse la yidhaahdo. Waan soo aadnay Yurub. Marka dadka deegaan ahaan annaga meelahan ka soo jeedna ka imaaday oo East Africa imaaday, dhallinyaradooda badankood jabhadday aadi jireen. Marka annaga jabhad ma aadina, waxaan nidhi bal dariiqan kale oo qurbahan wax soo barta oo raadsada nolol ka duwan noloshii aan kusoo kornay. Inkastoo aan ahayn dad ilbaxoo dee yaraantoodii wax akhrisan jiray, adduun la socday, very very civilized ahaa markii loo fiiriyo.
Marka Yurub iridkee ka gashay, wadankee ku horumartay?
Yurub waxaan ka galnay Talyaaniga. Talyaanigaan muddo joognay. Maya, diyaarad baan ku kornay, diyaarad baan raacnay. Baasaboor Tanzania qaadanay oo falsa ah baana loo sameeyey. Nin joogi jiray Dar es Salaam oo Darballe in la dhahaa markaa baasaboorada goyn jiray baa baasaboorada noo gooyay Tanzania oo sax ah, laakiin annaga aan ahayn oo sawiradeena ku dhegan. Laakiin baasabooradaas Tanzania waagaas waxay ahayd visa free, Yurub lagu geli jiray. Markaasaa marka noo kalifay inaan waalidiinteena dee waana soo dabireen oo lacag bay noo soo direen, oo dad iska roon oo ladan baan ka soo jeednaa. Waxaan wixii nagu baxay iyo kharashkii nagu baxay waa naloo soo diray. Kadibna hadee waddanba waddan buu noo dhiibay. Intaan Tanzania joognaa waxaan la kulanay, Allah u naxariistay, oday la yidhaahdo Saciid Deeble oo dhalinyaro ah markaa oo Denmark ku nool. Saciid Deeble waa dhintay hadda, Allah u naxariisto. Ninkaasaa marka ka wareysanay oo wuxuu yidhi war Scandinavia Meeshaasaa wax gaajo la dhaho iyo dhibaataba aan laga garanaynin, mar meeshaas imaada. Annaga laakiin aimkeenna hore wuxuu ahaa inaan dhinaca iyo North America iyo aadno. Kadibna haddee saasay noqotay inaan meeshiisii Aarhus ugu tagno. Aarhus meel markaa aan la deganayn bay ahayd oo xaafad Baqaan Baqaan la dhaho, hadda Soomaalida ay ku habsato aad u degantay baan tagnay, oo isaga un uu degan yahay iyo markaa faamilkiisa. Iskadibna 78-ii markaa. Kadibna markaas Sweden baa markaa sahlaneed sharci la helo. Wuxuu yidhi, "War waxaan idin kortalnaa inaa Sweden aadaan." Sweden baa markaa Ilaahay hadduu yidhaahdo aan uu tareen naga soo saaray. Meeshuu tareen naga soo saaray Copenhagen baan nimi. Copenhagen baan tareen ka kornay. Subax aroor ah baan soo galnay. Adiga waa inay ahayd baan jeclahay 1dii September 78 Stockholm. Ha, mar hadda laga joogo exactly 44 sano. Halkaas oo markaa ay nagu soo dhoweeyeen dad runtii aad u Soomaali jecel, oo hadda nin senator oo Cabdikaafi Macalin Xasan la dhahaa ka mid ahaa. Ninkii markaa nalagu soo adareysaynin wuxuu ahaa Saciid Xirsi Bulxan, oo deegaankan laga yaqaano aabihiis iyo isagaba. Saas way historiga ay markay ku bilaabatay dhallinyaronimadeydii.
Marka Stockholm intee Soomaali camal aa joogtay?
Ma joogin wax, maxaa la dhihi karaa, dhowr iyo 10, dhowr iyo 10. Ha, dhowr iyo 10 qof. Hal qoyska waa dumarku waa yaraayeen, hal ama labay ahaayeen. Marka ma la dhihi karo number 17, 18 ka badan lama dhihi karo. Maantay Allah u naxariistay, xooggoodii waa dhinteen, waa naga hooseeyaan. Marka waxaan ku jiraa maanta dadka asyaanada u ah waddanka ku nool ilaa iyo hadda Soomaalida Stockholm. Malaha labo, saddex, afar, shan qof unbaa hadda naga soo horeeyey gruubkeennii markaas galay. Marka waagaasna dee Soomaalinimada waxay weyneed u jirtay runtii iyo soo dhaweyska.
Waxaad muddo dheer ku nooleed marka Sweden iyo magaalada Stockholm, almost 40 sano iyo in ka badan. Dib markaad u malacsato, maxaa ku qiimeyn kartaa noloshaas iyo waayaha qurbaha?
Waxaan ku qiimeyn karaa runtii dee saameyntii ugu weyneed nolosheyda Sweden baa ku leh. Sweden waa waddankayga labaad oo runtii la dhihi karo ilaa iyo 40 sano ku dhowaad baan jinsiyaddii Sweden haystaa. Waa meel ilmahayga ay ku dhasheen, aan ku guursaday, caa'iladeyda xooggeeda ay degan tahay, ilaa iyo 100 macnaha familkeyga ah dhinac walba markii loo fiiriyo, aabbe iyo hooyo ay ku nool yihiin. Saaxiibo badan aan ku leeyahay, saaxiibo badan oo Swedish aan wada shaqaynay. Saameynta ugu weyn nolosheyda aanay dhaawicin oo balood ma gelin, kuma hallaabin, baqitaan weligeed waxaa jirtay dhinac diin iyo dhinac dhaqan inaan ilaaliyo. Runtii daryeel fiican leh haddii laga faa'iidaysanayo, waddan degana oo runtii aad u fiican oo dadka imaada ay wax badan ka faa'iidaysan karaan. Meesha wax ku bartay, ka soo shaqeeyey.
Adigu weliba hadda ka hor waxaad u tartantay baarlamaanka Yurub oo
35 sanaan horta waxaan u shaqaynayay social serviceka deegaanka Stockholm. Barnaamijaan abuuray oo dhallinyarada ka celinaya dembiyada, madax ka soo noqday. Liigu dhowr jeer ay igu soo noqdeen xisbiga inaan candidate noqdo oo aan u tartamo boosaskaas ama kan waddanka ama Yurub. Marka 19kii baan waxaan u tartamay kursiga xisbiga u lahaa oo ahaa markaas in European Union Parliament. Xisbigii waxaan ka keenay guul aad iyo aad u weyn. Ma soo gelin baarlamaankii, laakiin ninkii ugu saameynta badnaa oo xisbiga guusha u keenay baa noqday. Jaraa'idadii, tviyadii, magacii inuu noqdo magac saameyn ku leh xisbigii. Taana way kaliftay inaa maanta xisbigii wada shaqayntiisi inay noqoto intay saas intay u kobocdo Inaan maanta saameyn weyn ku leeyahay xisbigii oo aan maanta inta keenay qolooyinkiisii daryeelka ee dimuqraashinka, inaan markii shanaad wey haddaan imaanaya sanad gudihiis ee Garowe.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.